Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalahay adduunka meel kasta ka joogtiin. Marka ugu horeysa waxaan idiin mahad celinayaa runtii sida aad ii support garaysaan, subscribe-ka badan iyo like-ka iyo maaragtay view-ga, maasha Allah. Bilaa hadda almost idinka maqnaa, runtii bishaas view-gayga wuxuu gaaray meel aada u sareysa. Aada iyo aad baan runtii idinkugu mahad celinaya ay subscribe-kaba nooguna sii wada, insha Allah, noo dadaala. Maanta waxaan idiin wadaa runtii videoyaal ma aanan diyaarinin leyna saa idiin sheegaya, guurid iyo degid iyo shaqa iska galay iyo guri rinjiyeyn. Weligaana guri rinjiyeynin, waxaa yar gurigaan rinjiyeynayaa, professional iska dhigayay, inkastoo jaranjartii dhan aan iska haleeyay oo saan wax ugu daadaadinay, rinjiga ugu dhibdhibcay, haddana markuu qalalayna aan kelin gareen la ahay, laakiin waa la iswadaa, ma garateen? Maanta waxaa idiin wadaa boxyadii makeupka iga barateen. Walaahi way imaadeen. Bishii hore tabar waa u waay inaan duubo, bishaana waa ujeedaan, maanta 28 waay, bisha waa dhammaan rabtaa aan duuboyaa. Marka waqtiga markaa busy tahay, hooyo aad tahay, guri iyo xaas aad tahay, waa iska taqaaniin, waa laisdaba ordayaa. Saa u leedahay beri beri beriyaa firaaqa helay, beriyaa firaaqa helay, maalin maalinta kale igu qaadatay. Insha Allah next few daysna gabar walaashii ah baa waxay furatay dukaan ka hadlaysa vitaminaadka iyo waxyaalaha jidhka u fiican iyo waxyaala noocaas ah. Waan u tegi doonaa dukaanka, ugu tegi doonaa, video kasoo duuba insha Allah. Oo supposed ina maanta Jimcaha aan u tago, bas way suurtageli weyday. Marka saasaan ku bilaabanaynaa insha Allah videogeeni. Saan hore idinkugu sheegay, maxay ahayd boxyadan, boxkan yarka ah already waan furay, waan eegay. Waxa weeyaan waa kii yaraa. Saan hore idinkugu sheegay, companyga waxaa la yihahdaa BoxyCharm. Saddex box buuna leeyahay. Kan yar oo 25 ah waa Maraykan company ah waaye, 25 US ah. Kan dhexe oo 35 US ah iyo kan ugu weyn oo 45 ah. Ka yar iyo ka dhexe bil kasta way yimaadaan haddaa order garaysanaysid. Kan weynna saddexda biloodba hal maruu yimaadaa. Marka aniga saddexdaba runtii way ii yimaadaan, leana waxyaala aanan weligay awoodi karin inaan intaan suuqa tago aan iibsado baa iigu yimaada. Kareemo iyo wax jirka u fiican iyo vitaminaad iyo maxay ahayd serums iyo makeup brushes iyo saan hore idinkugu sheegay makeupka adaa u jeclahay, waxaasoo dhan way ku yimaadaan. Marka hadda waxaan furaynaa insha Allah kii yaraa oo bishan intaas ku yimid. Ka ugu horeeyaan soo qabanayna waxay tahay insha Allah waa Morphe maaragtay brushes oo afar xabo ah. Waxyaale waxa waye suuqa haddaa intaa tegtid maaragtay aadan lacag kasoo bixinaysa iska tira batay baa iyaga boxka kugu soo daraya. Hadda boxka waa $25 oo US ah. Dadka Maraykanka jiray, dadka maaragtay iyo dadka degan Canada aada raqiis ugu yahay, leanna waxaa laga yaabaa brushadan keliya inay 25 ka badan kaa gadaan suuqa hadday joogto, banaanka ay joogto, ma garata? Laakiin wixii dhan box ay kuugu imaanayaan. Brushada saa ujeediin waa afar brush oo kuwii indhaha ahaa. Kan waa kii yaraa oo indha kuushi ah ku marsanaysa ama sunyaha. Kan waa kii indhaha. Kanna waa isaga kii kaleeto, waa isla indhaha isaga naftirkiisa. Kanna waa kaad isha baalkeeda aada makeupka ugu dhadhajinaysay haddaa makeupka biriqbiriqa aad jeceshahay. Waa intaas, afartaas brush waaye. Waxaana la yidhaahdaa Morphe. Morphe makeup waa wada taqaaniin kulligiin. Is it upside down? Yeah, upside down. Waa Morphe brushes. Morphe brusheska marka warqaday badanaa soo diraan, mararka qaarkood badanaa ma soo diraan. Waxa sharxaysa aan priceka kuu sheegaysa. Morphe brushka setkan waa $12. Waa ku yaryaraa. Maxaa kuu xiga? Too Faced Born This Way. Too Faced waa maarko makeup ah. I don't know inuu qabanayo.
Maarka makeup waa aadaan u jeclaa runtii, waan ka isticmaalaa waxyaalo badan, badankoodna Morphe. Waxyaalaha waxaan ku bartay makeupka waxaa anigu suuq kasoo iibsan jiray waagii hore, laakiin waxyaalaha badankood aan kusii kala bartay macnahooda waa kambanigan. Kan hadda waxa weeyaan waa concealer, waa Morphe, maxay ahayd, Born This Way concealer. Concealerka keligiisa ah sometimes $45 la gadaa, ma garateen? Waa haddaad suuq kasoo iibsanaysid. Concealerka meeqa waa? Pricekiisa intuu ku yaalaa? Born This Way waa $29 keligiisa, $29 ah Too Faced. Marka sizekiisana ma xuma, waa size fiican, ma fahanteen? Waa kaas, waa $29 already. Boxkii maxay ahayd, concealerkaas keliya ku kafargareeyey. Maxaa ku xiga? 01 Velvet Lip Perfector. I don't know what this is. Lip Perfector waa lipstick oo kale, oo lipstick oo kale uu egyahay oo brown ah. I don't know lipstick brown ah qofka marsanaya, laakiin waxay dhaheen waa lip perfector. Lip perfectorkan waxa weeyaan waa $36, waa $36 keligiis. No, this is the pilot. No, sorry, qalada idiin sheegay. Concealer. Waa kana. Okay, sorry, walaa waa $26. Waa exactly cleanse. Matte finish ku sameeyaa. Markaa lipstick intaada marsan ka horaa marsanaysaa, lipka wuxuu ka dhigayaa perfect, uu dhalaalinayaa, nafaqa yarna uu siinaya ku leeyihiin. Marka waa $26 keligiis. Maxaa kuu xiga? Kohl marker pen. What is this? Eyeshadow miyaa kan? Maxaa waaye? Kohl marker pen. Is it lipstick? Let me open it with you. I don't know what exactly is this. Wax allaale wuxuu yahay ma garanayo. Marker pen aa ku qoran. Qofka markuu sicidiya lahayn wax ku jijaraa waa adag tahay mugta. Let me just get my maqas. Maqaska hadaayta bogsida ku furfuray. Maanta ilaa shalay waxaan raadinaa bogsida meeshaan dhigay. I know bogsida inay imaadeen. Waa qaada meelaan geliyey. Systemka dhanaa nagu cusub mugta. Anyway, I cannot even open it. Wallahi billahi dhibkiisa fiiri. Waa liner. Waa liner, waa eyeliner. Keligiisna waa $25. Muxuu u furmi la-yahay liner hadduu yahay? Okay, waa furnay finally. Videoga inuu igu bato maraba, box kalaan yaalo aan rabaa inaan furo. Inaan hore usii furay ahayd intaanan videoga bilaabin, laakiin maxaa ka samayn kartaa he? Okay, it's a nice liner. It looks really nice. Wow. Waa weyn yahay wallah. I like liners ka aadaan u jeclahay.
Linerka marka waa meeqo? Waa $25 keligiis, $25. So boxkana meeqaan kala soo baxnay? $25 oo US ah. Anaga Canada marka noogu imaanayo 35 camal ku gaaraa. Maxaa kuu soo haray? Essential two. Kan number one kiis waan haystaa. Waa maxay ahayd bahalkii? Waa eyeshadow set, bahalkii palette. Number one kiisi waan haystaa kan. Very nice, maasha Allah. I really like it. Ujeediin colorka, colorada suya, brown, dark blue, everything uu leeyahay. Is very nice. Anyway, boxka saasoo noogu dhammaaday. Buraashyada, setka, eyelinerka iyo maxay ahayd concealerka, plus baashan bishimaha loogu talagalay, all of them, it's really nice. And then maxaa kuu xigo? Kan kii weynaa waay. Marka kii dhexe aan ku dhahay, idin dhahay $35 waaye. Kan asagana boxuu wataa. Bil kasta marka waxay sameeyaan, boxyada waxay kusoo qoraan, bil kasta waxay kusoo qoraan magac, bil kasta waxay kusoo sawiraan sawir, magac. Maxay ahayd hadda? Spa, climbing, yoga, summer box. Nambarana way leeyihiin. Hadda kan waa 52. Qof kasta boxuu order garaystaa, depends wixii idin soo gaara. Okay, ka labaad waxa waaye Milk Makeup. Milk Makeup waxyaalo badan kama isticmaalin, ayaga leen ku bartay naftarkiisa. Wax alaale wuxuu yahay makeupyadiisa ma si fiican uma aqaano. Okay, this is eraser, waa eyeshadow ka ku sameysanaysay. And then the other side, oh, is a shimmer. Okay, haddaan gartay wuxuu yahay. Oh, waa jibiyey already. Oh shoot, waa jibiyey. Ka waran, waan jibiyey. Waa bahalkii dhadhalaalaya isha korkiisa la marinayay. And then inta yarna wuxuu ka wataa goomo yar oo aad sponge yar oo aad ku habeyneysid. Already waaba jibiyeyba. Maxaa ku taqaanaahe waxa markaa tartiib loo fureyni xijaabka igaga halaabin. Meeqa waay marka Milk Makeupka? $22 waaye qalinkaas yarka ah. Maxaa kuusoo xiga? Banana Bright Face Primer. Banana Bright Face Primer. Primerka waxaa makeupka intaada maaragtay aada ku bilaabin aad iska marinaysaa. Geedkan waxay dhahay in dadka dhan is very nice, dadki faaninaya dee, is very maaragtay soft. Okay, color uu leeyahay, color yar uu leeyahay. Waa primerka aa wejiga marsanaysa intaad makeupka ku bilaabin, oo wax yaroo color leh sida BB creamka oo kaleeta ah. Marka masii bananaga waa $38. Primerkaas intaas yarkaas sizekaas aad arkaysid waa $38 keligiis. That means boxka already waa kuu cover garoobay. Bahaladan I don't know, waa burasha umaleynaa. Fenty Beauty aa ku xiga. Fenty Beauty waxaa iskale naagta heestee la dhaho Rihanna aa iskale brandkan. Hadda ka hor aa mid arkaysaan oo kale, gabadheed yarta ay meel ka heshay, ka iibsatay, kasoo qaadatay, meel kasoo qaadatay group ay iskuulka ka dhiganaysay. Brush yar waaye oo brushada dad boorsada maaragta ku qaadanaysid, meel aadaysid oo rabtid brush yar inaad qaadatid. Fenty Beautygana meeqay gadaan brushka yarka ah? Waa $24 brushka Fenty Beauty brushkiisaas. I don't know, ma qabanayo maanta, lightka ma ka qasan, ma garanayo. Almuhim, Fenty Beautygaasna waa $24. Maxaa kuu soo xigay? Armaakay kusoo dareen markaan MAC oo size yar ah, waa lipstick ay kusoo dareen.
Usually lipstick waxa colorkaaga waa doorani, colorada adigu jecesha aa ku imaanaya hadba, hadday khafiif tahay, hadday maaragtay culus tahay, haddii kaleeto colorka adiga jecesha markaad sign gareynaysa companyga aada orderaysa waxaad jecesha, haddaad lipstick jecesha, haddaad kareemada wejiga jecesha, haddaad makeupka jeceshahay, waxaa laala waxaad jeceshaha adigu dooranaysaa. Markaas maashaa yare lipstickaas maxay ahayd? MAC ana waa imisa? Waa $19. It's not bad. Waxaa kuusoo xigo Too Faceka hadeerto aan digsiga kale kula boxka kale aan ka helnay powderkiisi waaye. It's very nice. Waa setting powderka. Setting powderka markaa makeupka marsatid aada marsanaysid, suusan makeupka u move garaynin, u yeelanin dhaqdhaqaaq u yeelanin. It's very nice, very nice. Waa big size haddana, small size xitaa ma aha. Too Faced Born This Way waa aragtiina umaleynaa. It's very nice. Waana hal color badanaa. Haddaa rabtid mid dark ana darkaa dalbanaysaa, haddii kaleetana light waa one color oo ma isbedelaa wejigaaga, colorkiisa aada u fiicnaanaya, wuuna qabanaa makeupkana, wuu qabsanayaa oo heer saro ka dhigayaa. Too Faceka marka powderka meeqa waay? Setting powderka waa $33. Ma aragtaan? Setting powderkaas waa $33 already. Afar shay oo already aan aragnay: qalinkii, primerkii, lipstickgii iyo brushkii. Already waxa waa iska daa, kan keliya cover garaynaya boxka dhan. On top of thatna every single box palette ay kusoo daraan oo makeup ah, oo eye makeup ah. Elite London, the Editor palette, the Editor palette. Wow, it looks nice. It looks really nice. Palette waaweyn kusoo daraan, wax yaryar kuma soo daraan oo qaali ah. Bac yar wataa. Oh, that's so nice. Colorada maaragta biriq biriquu u badan yahay, laakiin coloro aad jeclahay waa badanaa. Colorada waxaan ku marsadaa duruucdayda markaan diracan gashanayo, colorka u eg aan hadba marsadaa. It looks really nice. Muraayad aada u weynna wuu wataa. It looks really nice. Maaragtaan, muraayad aada u fiican uu wataa oo aada u qurux badan. So this is nice. Palettekan marka hadda waa meeqo? Fenty Beauty, MAC, Too Faced, Elite. Palettekan waxa waaye $32. Marka hadda ma aan isku total garaynin, mana isugu aan isku usually isku total gareeyaa boxka dhan meequu nagu noqonayaa, imise kulligiis isku noqonaya. Marka waxaa laga yaabaa almost 200 iyo something boxkaas inuu yahay, annagana aan 35 kusoo gadanay. Waxaan sameynaya insha Allah, walaalayaal, aadaa idin jeclahay. Labadii boxaasay ku dhamaadeen. Insha Allah next month aan boxyada kale soo duubaya markay imaadaan. Qofkii raba inuu ka qayb galo, aniga waxay ii tahay malaha, kambaniga waxba ima siiyo. Anigaa jeclaaday maadaama aniga aan ka helay waxyaalo aada u qaali ah markaad soo kasoo iibsanaysid, laakiin boxka markaad $35 ama $25 ka bixinaysid, waxyaalo qurqurux badan oo fiican ay kugu soo darayaan. Inaa idinla qaybsado oo idinla share gareeyo bil kasta kan ii imaada. Waxaan leeyahay code baan leeyahay, discount idinma soo siinayo, laakiin wuxuu idinku soo dhaweynaya maadaama aniga idin tusaayo magacaygu idinku soo dhaweynaya. Qofka hadda sign garaynaya, I think mise bishii hore ahayd makeup free la siinaya, I'm not sure. Waxaad sameynaysiin marka hoosta videogan hoostiisa idinkugu soo qorayaa meeshaa ka gelaysiin, asaga le kala gareeya direct wuxuu idiin gelinayaa website-ka. Wuxuu sameynayaa, waad sign gareynaysiin, wuxuu idin weydiinaya makeupka colorkiina, indhihiina colorkiisa, timihiina colorkeeda, makeupyada aad jeceshiin, marka indhaha u jeceshiin badanaa, ma skincareka aad jeceshiin badanaa, ma oilka aad jeceshiin, ma lipstick aad jeceshiin, waxaad jeceshiin idin wareysanayaa. Dhowr page oo su-aalo idin weydiinaya oo kala kala gareynaysiin colorada aad jeceshiin.
Oo coloradii idin tusaayaan. Kadibna waad sign garaynaysaa. Bil kasta kowdeeda waxay kala baxayaan bangigaaga $25 ama $35, hadba waxa ama credit cardkaaga ay kala baxayaan, hadba kaa dooratid. Runtii waxyaala aada u tiro badan oo faa'iidalaan ka helay, because waxa waaye waxaana qaali suuqa ka ah bay halkan boxka kugu soo darayaan. Andee wixii aniga aana use garaynina gabdhaha walaaladay ah iyo hadda sanadka lasoo dhaafay xitaa ma ahayn, February bisha sanadkan hadda aan ku jirno bishiisa labaad, Kenya aaday, fasax waa aaday aniga odaygayga. Wallaahi wax allaale wixii makeup aan aruurinaya dhan kulli waa wada aruuriyey, macal brush, macal skin care, macal makeup, macal baalada indhaha kulli. Sometimes eyelashes ay kusoo daraan, sometimes oilay kusoo daraan, saabuunay kusoo daraan. Waxaasoo dhan waa aruuriyey. Hadyad intaan lacag ka bixin lahaa qarash anaa u imaada, guriga igu imaada, ilaan waxaasoo dhan ma isticmaalaysid. Insha Allah qofkii u baahan makeup oo jecel inaan usoo dirno, usoo dirayaa, message laha iisoo diro insha Allah. Giveawayna waa bilaabi doonaa insha Allah markaa usoo jeesto channelkan. Waxa waaye amaha busy iska noqday, laakiin waa usoo jeesana insha Allah mardhow oo programmada si fiican u bilaabi doonaa insha Allah. Khayran isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.